Mudane Axmed Qoloosh ayaa u mahadceliyey tulkiisa kadib markii mar labaad loo soo qaaday kursiga baarlamaanka galbeedka Wajeer, wuxuuna intaasi ku daray in walaalihiis laga reebay uu garab istaagi doono oo weliba u yeeri doono si ay u tashadaan.
In aan mahad celina, mahadda waxaan ka celinayaa 2017 iday xaaladda adag tahay oos wakhtiga kolley marka ayadeed marxaladda ay ciddan ku jirto ay zaa'id u adag tahay ayaa cidda kurihii ka soo dhacay ama tolkii Wajeer West kurihii ka soo dhacay ana ii batay soo ma. Mahad weyn ayaan ka celinayaa tolkii, waa mahadsan yahay. Markii kolley arrimihii culayska nala soo gudboonaaday oo kursiga aan ku imaanay oon election labaad ku soo noqonnay, anigoon joogin oo Nairobi jiraa gogol lii dhigay, anigoon joogin oo Nairobi jiraa la isoo qaaday, anigoon joogina campaign la galay. Tolkii tii ayadaheed ayaan haddana ugu mahad celinaya, inkastoon hore u mahad celin. Saas og tihiin, aniga muddo 4 sano ah i bar dhexdaba maaragtay dhib ha ka jire ayaan ciddaan hoggaankeedahay ama constituencyga aan hoggaankiisahay. Baarlamaanka laidin sheegaa waa iskuul camal. Iskuulka cunuga standard one subaxaan la geeyey headboy lagama dhigo horta, soo saas ma? Cunugii subaxaas la geeye ama sanadkaas la geeye iskuulka prefect lagama dhigo. Baarlamaanka waxaas qabaa 29 committee. Committeeyaalka dadka chairmanka u ah waa wasiiriinta waddanka ay la awood yihiin. Hal nin North Easternka mogta dadka ay zaa'id u beddelaan. Hal nin oo North Eastern ka imaaday oo termka u horreeya ah ayaa naxariis noogula galay oo chairman noogula dhigay. 28da kale waa nin ama laba term ku soo noqday ama saddex term ku soo noqday. Waxay ku tusinay ninka termkoo ku imaanay baarlamaanka inaad hataa committeeyada baarlamaanka chairman ka noqon karin. Marka kolley tolkayga ayadoo tii ay fiirinayeen oo marxaladaha waddanka yeela iyo ma aragtay dhulka wixii ka jira ay fiirinayaan ayay khamiistii isoo qaadeen oo ma aragtay inay ay ii garteen inay mar labaad kursiga igu celiyaan. Ma hadda weynaan u celinaa tolka. Wiilasha walaalahay ah oo wax ila rabay, saas Chief Xaylow sheegay, ayaan nahay garab simanaan nahay, dad isku midaan nahay, dad isku adeegaan nahay, dad isla dhashaan nahay. Waxaa xaqiiq ah ayara gabdhahayn, waxaa xaqiiq ah haddii waxay wax noo qaybsama ay ahaan lahaayeen tolkayna inaas nin walba kursi la jeclaay. Haddaan nala wada jecleen kuraha nala sii nalama siiyeen. Laakiin maadaama iskursigii midkoo noqday kii xabadkoo dheeraada aan qaadna ayaa ballantayna ahayd. Odayaalkii 24ta ku jirta kolley meeshaan ay fadhiyaane, markii aan arrinta qalqaalaheeda ku jirnay waxaan tusaale u soo qaatay aniga saad ogtihiin geed ma rabin. Waxaan lahay sanadkan dhibna waa soo martay, xoogahoo dhaqdhaqaaq ahna waa samaysay, dadku dhegaysta haddaas hesha amaad si fudud wax ku hesha. Waxaa kaloon islahaay haddaas dadku dhegaysta hesha oo lagaagar helana amaad si fudud wax ku dhiibta iyadoon la isjijiidin. Marka waxaan geedka waa liigu qasbi, aniga waa baryay tam wallah. Waxaan dhahay walaalayaalow, geedkan dadkaas qaybinaa beentiisaa badan, culayskiisa waa adag tahay, amaan geedkan u kaadinaa oo dad yar oo ma aragtay godob ah aan bixinaa oo nusukeen dhegaystaan oo shaqadan yaa ku fiican aynoo doonaan. Laakiin waxaa la yidhi cidda dhaqanay laheyd adiha jibinin, waqtigaad adi MP-ga ahayd aan lagu tuminin, dhaqankii cidda laheyd aan galna. Orodka waa galnay, wiilashu waa saaxiibyaalkay, labadoodaba dadkaan godob ka siinahnay markii noocyaal loo badan loo fiiriyo. Waa ogahay dadkaas xil ku fiicnay inay yihiin. Waxaan ka codsanaa, waxaa la yidhi walaalkaas sidaas yeeli laheed aad og tahay ma ogid, saas ku yeeli lahay ma ogid, soo saas maa. Ani waxaa un yaqiin ah markii kuraha la xisaabay kuwa dambe oo salka yeeliya ana ii badnaay, kuwa kor waa liiga badnaay. Runtii markii xisaabta say u socotay u socoto waa kaa wareegatay lii dhahay. Kolley maanta hadda meeshaan ma joogaan duqu, waxaan u dhexeeyey duqu Cumar Xaaji iyo Aadan Cabaas. Aadanaa gacanta i qabtoos dhahay, war Axmed Qoloshow, Maanta ninkii kursiga ku jirayaastahee xisaabtan say u socoto waa u jeedaa eh, haddaa lagaaga bata maxaad samayna? Xisaabtan waa socotaa. Waxaan yidhi haddaa liiga bata ninkii walaalkay oo qof iga dheeraada meeshaanaan ku xambaaraa. Haddaas berri Wajeer West igu soo wareejiya dhahana waa ku soo wareejinaa. Lilaahi ay naga ahayd, lilaahi ay iga ahayd. Maxaa yeelay waxaan ogahay wax loo fadhiistay oo tol u fikiray oo line u galay oo isu codeeyey oo iskuru u riday. Haddaas qaybisa adiga unbaa un iyo qabiilkiina culaysaad u keentay, kii la qaadina culaysaad u keentay, adigana culaysaad isu keentay. Diyaaraan u ahay. Waxaan ka codsanaa walaalahay, maadaama arrintan arrin aan isu wada dhiibnay ay tahay. Ani waxaan u malaynaa geed saddex jeeraan galay. Horta waxaan u galay 2013 walaalkay Cabdiqaadir oo kuriyar ana hadda waxaad dhamay ma 12 ama sideedaas ahay ma ogi, ayaas iga horreeyey. Kuma noqonin, cidaan ku noqonin, talaan ku noqonin, hoolkii liigu reebay bannaankiisaan ku xambaaray. Soo ma jirta dadka xasuusta 2017? Horta saddexda geedoon galay, saddex ay 12-ka Maxamuud buu u dhammaay. Geed ay 12-ka Maxamuud ay ciddoo ka bixin kii daradaas ahay. Dadku waxay ka leeyihiin Axmed Qolosh waqtigiisaa la qaybsamay saa. Geedkii 2013 waxaa ka maqnaayay Xasan Maxamuud, soo ma jirta? Geedkii 2017 waxaa ka maqnaayay Maxamed Maxamuud. Geedkii sanadkan Khamiista dhowaad lasoo dhaafay Raydo Maxamuud oo ka maqneed mala. Waa u wada dhammeen. Cid walba dhiligeedkeeday la soo baxday, komitiidaday qabtay, cid dhahday ma laha, nooma dhahna. Walaalahay, waa baryaa, waa baryaa, cirid aan ilka lahayn aan ku baryaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, tii 2017 kama kacna. Habel intaas qaadan lahay haddaadata kama kacna, waa simannahay. Habel nooma cuntuma ma jirta. Ani qof walaalkay ah oo geed aan la tagay ama aan tala la tagay oon haddaad soo bax aan ii cuntumaynin ma lah. Wax dembi ah oo dadka dheeri ah oon sameey oo liigu yeedhay oo tanaa liigu haystaa la dhahayna ma maqlin. Wax suuqa laga sheegay meeshadaa taalle. Walaalahay, waxaan ka baryaa in ma aragtay ay soo fariistaan, inay iga raalli noqdaan, inay tolka ka raalli noqdaan, inay noo qabsoomaan. Waxaa kaloon baryaa, aniga waa u tagaa, waa doonanaa. Markiin geedka ka soo dareernayaan doonasho ku bilaabay, haddaana kama daalaya insha Allahu tacaala. Guryahoodaan tagaa oon saaxana oon walaalayaalow leeyahay. Odayaalkana waxaan ka baryaa iyo tolka iyo gabdhaha inay ila qabtaan oo ay ayagana ila baryaan.
Dhanka kale, shacabka galbeedka Wajeer iyo guddiga beesha Maxamuud ayaa sheegay in go'aankii la gaaray aan marnaba laga soo laaban doonin.
Geedkii shalay la tagay sida iidaha lagu tagay. Haddii la tagay markaan maxaa la sugay? Meesha waxaa ku tartamayay markaan saddex nin, soo saas maa? Saddex nin baa ku tartamaysa. Saddex nin hadday ku tartamayeen, nin walba waxaad lahay markiis bannaanka jooga, nin alle ninkii soo baxa oo geedkaas ku soo baxa, ku soo reeya, ninkaas asaga aan gacan siinaynaa ayay dadka lahayaan. Weliba hadalka asagoo yaa xoog u dhahay oo kusii dhuujinay ninka la yidhaahaa Yuusuf, waa ku celi, waa ku celi, ani geedka ninkii ka soo baxa ayaan gacan siinayaa buu yidhi. Annaga marka meeshii hadday saas u dhacday, geedkii waa la tagay, nin walba maxaad sugaay yaa ku soo bixi doona. Yuusuf haddaad isku soo baxa maxaa la lahay? Aan gacan siina. Haddii aad isku soo baxa Axmed ku soo baxa maxaa la lahay? Gacanaan siina. Haddii aad isku soo baxa ninkii kale ayna qorow ahay, gacan si aan siina. Intaas unbaad hadalka meeshii maxaa soo baxay markaa? Qadar Ilaaha dhacay, waa la tartamay, nin baa ku soo baxay. Markaa annaga maxaan ogeen in ninkii ku soo baxa gacan la siiyo. Waxaan leenahay reerow Maxamuudow, annaga sanad kalta kuma juri karna nin geed ka soo baxay oo la soo doortay in nin kale soo garab dhiga. Haddaan sanad walba saas aan shaqo ka dhigan, waxay noo noqonaysaa waddo bahal asmar ay noqonaysa. Waddo bahal asmarina maxay keenaysaa? Dhibaato. Aniga waxaan codsanaynaa reerow Maxamuudow, Ninkaa waa mahad celinhaya, mahaddina aan ka qaadna. Ninkii noo soo baxayna waa kaas, annagoo mid ah ninkaas aan keetiga geyna, aan isu raacina, faataxaan ku kabna, gacantiisa kor Allah ka dhigay, kor aan u qaadno.
Geedkii haddii la tagay 17-kii bishan, geedkii baa la tegey, Maxamuud baa isugu tegey oo cida ka maqneen, nin geel jira mooyaane ninka as ka maqneen, tuulo iyo magaalo kulligood ay joogaan. Waxaa lagu go'aamiyey go'aankii ka soo baxay markii la tirakoobay oo guddiga codeeyeen oo si fiican oo adduunyasa aan la arkinba, adduunyaba aan la arkin lagu codeeyey oo taariikh gashay. Waxaa ku soo baxay ninka la yidhaahdo Axmed Kholoosh. Wiilishii la tartamayey, ninkii xoogaa uu tunku weynaa oo Kholoosh ku xigay waa Yuusuf Maliro. Wuxuu caddeeyey inuu raalli ka yahay oo ninkan gacanta uu qabanayo.
Soo qabasho leh maalinka taarikh 17 bahashii sharafta badneed oo hataa dowladaha ay la yaabeen wixii ku soo baxay yaa maanta la ayidahaya. Marka waxaa waaye oon leenahay mahadcelintaas aad mahadcelin doono mheshimiwa, annagana waa un mahadcelinaynaa. Waxaan si u sheegaa mheshimiwa waa ku soo baxday maandhiweta, insha Allahu biidni Illahi alkariim meel fiicanna waa sii mari doontaa. Waxaanse ku leeyahay ummaddan aas madaxda u tahay waxaa la rabaa in si cadaalad aad u fiirisa oo Ilaahayna waa kugu garab galaa. Ninku xumeey in ninku sameeyba adigaa madax u noqon doono haddaa Ilaahay Allah weyne waaxid raalli ka noqdo, waana filaynaa inaad madax u noqon doontaan.
Timir lafaa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Wixii dhacay waa dhaceen, wiilasheenna waa tartameen. Ku aan nacabnahayna ma leh. Kii ku soo baxay gacanta midigta iyo gacanta bidaxda kulli aan isugu geyna, tolka kale aan ula tagna. Maxamuud keligiisna waxba ma dhisi kara, kaalmaan u baahannahay. Annagoo kala firaarsanna waxba ma hagaajin karna.
Nin xunna ma jira, nin fiican wax ku ka fiicana ma laha. Geedkii waa la tagay, wiilishayna kheyr Allah siiya, iyo koo gacanta is haysta iyo koo faraxsan iyo koo wanaagsan ay geedka tageen. Geedkii waxaa ka soo baxay dadka kulli kama soo bixi karo, kaasi naagtoo nin shan nin ma guursan karti. Halkii loola rabi baa geedka ka soo baxay. Geedka waxaa ku soo guulaystay Abokay Axmed Qolosh, ama ku ewow ama ku fiicnaad isoo aan ku soo baxay. Markay saas tahay arrin xaalka markay dhib dhaca xaal waa loo heli karaa, laakiin xujo xaal looma heli karo. Wax xujo ah xaal looma heli karo.
Waxaan tolka ka codsanaa kii guddigii noo soo saaray inaan iskugu tagna, gacmaa aan iskuwada qabsanna, aan waddadii loo baahnay aan marina. Taas raalli ma ku nahnay? Diyaar ma u nahnay? Inta naga maqano mise inay qabta Ilahay ilooshooda Ilaahay isu soo dumo, madar khayr qaba Ilaahay ina siiya, waddada toosan Ilaahay ina mariya, kuwa midow Ilaahay naga dhiga, mataana u soconnay asagana kuwii wax nala qabta Alla ka dhiga. Faataxda mara.
Tolo waxaan baryaa in tolkii aad meel wada mara oo maarata muwaafaqa la doono xaggii xaggaba. Aniga waxaan ku jiraa dadkii IEBC ahay. Annaga inaan garab u xalligna ma ahayn, laakiinse waxaan rabnaa sidii tolka iskugu imaadi lahay oo isku midoobi lahay xaggii xaggaba inaan doonno oo odayaalkii Maxamuud maskaxda ay ka shaqaysiiyaan, maskaxda ay shaqaysa. Haddii maskaxda shaqaynin dhibaa imaadaa. Nin walba haddaad dhinac u kaca, ku kula dhinac u kaca, tolkii hoosaa dhib u imaadaa. Marka tan iyada si loogu kaftoomi lahay waa in maskaxda laga shaqaysiiyo oo odayaashii Maxamuud, tolkii Maxamuud ay doonaan si dhexdhexaad ah oo tolkaas ku midooba.
5 sana waa 5 habeen, beriyaa liin soo qaadi doonaa. Laakiin systemka haddaad ku tumato, berisid Maxamuud wax ugu doono ii sheega. Haddii odayaashaas tuugo ka dhigta, berisid wax dad ugu doono sheega. Annaga shal meesha aflagaadaa ka dhacaysa. Waxaan u malaynaa systemka shal meesha ka soo binay oo maan dhibaato dhacay mid lamid inaan Maxamuud weyga ay ka soo binin. Horta waxaan leenahay, Maxamuudow, wiilasheenna aan doonno, wiilasheenna aan doonno, aan ku soo xirno walaalkood. Waxaa waaye qabiilnimada ma ahan hadday meesha waa ku nacay kursiga ka kac ma dhici kartaan u malaynaa. Walaalkan wiilasheenna walaalkood u imaadana kursiga siiyaan waa u fiicanta.
Waxaan rabnaa wiilkii in mahad celin aas Maxamuud u celiya, tolku u celiya, Mataan u celiya, wixii abkay dugada meeshaan ku jiro aas mahad u celiya oo meeshaan imaadeen.
Taasoo cad ayaa meeshaanito shirkan loogu tirigalay. Marka sidaa laaligeed, Maxamuud, aad u fiirsa, tala maalinku ay ku dhaafin waa midda maanta taagan. Haddii aad sidan ay sii socoto, oo dhibkeeda ay leedahay. Wiilishaynan waxaan leeyahay, kuwa Facebooka iyo WhatsAppka iyo waxyaalaha ku qoran, haa, warheedhe, waxay wax rabi doona oona wax rabaha oo la siin doono waa idinka. Haddii idinka usu turin ood odayaalka hor durdaan oo dhagax tuur bilowdaan, birihii yaa oday hoodan kala qabanaya. Jawflo waa taga, Xaylo waa taga, Hadal waa taga, Sheekh Cabdi waa taga, Sheekh Cali waa taga. Ya marka sidaa laaligeed aad u sii ilaaliya dhallinyaradii. Waxaan aad qoraysiin ka fiirsada. Cilmiga horumarka ah oo casriga hoo la gaaray, sidii laga rabay oo lagu tirgalay ku isticmaala, si qarandumisa ha ku isticmaali.
Wax walba qadarka Ilaahay ay ku dhaca. Geed haddaa loo kaca, camba lagama soo gurunaayo. Wixii lagala kulma ayaa lagu qanca. Reerow Maxamuud go'aankooda ninkii waa dabamaraa dhahaa oo dhaha Reerow Maxamuud aan mataaro u qoda, adigana waa un lagu jeeda. Aniga Maxamuudaan nahay, mana igu qasbi kartid wiil kale.
Maxamuud waa ku soo qaaday, guushina waa heshay, Ilaahayna waa ku garab galaa. Walaalaha maqanoo la sheega, an markaa maqiil ma malaynayn. Maxay ku maqan yihiin? War tartanaan galnay, 5 sac soo dhamaysanay, 70 nin helalahay, 64 kuwaas helalahay, kuwa 45 helay yaan qaadanaynaa. Barga waxaan la yaabana in la yidhaahdo 45 iyo 40 iyo 64 la isku daraa, kuwaas maxay yihiin? Maxaa hor heshiin waay? Anigoo Yuusuf Maluur waa weyta walaalkeesa ima nacbay. War qoloshaana kaa nacbay, si xar ku nacbaye, maxaa isku tagi waysa shalay? Hadda ilaa saa noo dhigay nooga ragdan badi geedka Maxamuud taariikh la beeninaa mara. Soo dhawoow. Waxaana ku leeyahay inaa intana mashquulsado maheen, inaa hadalla maheen, inaad adiga keli mahad celisa, guddigaada mahad celiyaan, oos kacda baarlamaankaada hadda.
Waxaa samayseen arrin oo saninayaad badan aa samaynin. Waxaan kalena oo yarna walaalaheen waa la hadlayna. Walaalaheen waxay aqbal yihiin in ku 64 uu helay, ku kalena in 46 uu helay. Haddaaba aqbal yihiin, ma dheera. Waa dad oo ani shaksiyaan aan u aqaana, waa dad faacan, waa dad cidaan kala xawanaa. Waa la hadlaynaa, waxaan leenahay walaalayaal, shal waa la tartami, sida idinku rabteena loo tartami. Haddana waxaa joogta in ciddi meeshana aan kalsooni aan siina oo ninkii oo la tartamaysin aan qaadna, aan soo dhisna. Tan kalena waxaa waa horta parliamentkan waa shaqo badan yahay. Dadkii akhristina waa aqaanaan. Migi qofka horta cusub yahay, wax oo saas u qaban karana ma laha. Laakiin qofka migi meesha uu barta oo oofyaashii meesha jira waa baranaa, dadkana dadka madaxyaashan oo dhulka madax u ahayna kalsooni uu ku keensanaa. Tiidan idinkaaba saxiixi.
Xasan Eyman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.